Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahra Liina. See tihiin? Ma fiican tihiin? Inaanaba qabtiinaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka aa soo booqatay ama aan aragtaybo, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe-kana ha iga hilmaamin, ma fahanteen? Waxaa waaye dhaxalka keliya kugu leeyahay kaas waaye, meesha madowda iska taabo, ma fahmino? Haddaa videoga daawatana, please like-taa ka hilmaamin, ma fahanteen? Videoga waa daawan, daawashadiisa iyo like-tiisa aaday u kala yartahay. Please, waxaa idinka codsanaya haddaaba daawateenbo oo aa muuqaalka aa furteen inaa like-ta ka hilmaamin. Like-ta wax badan iga saaciideynaysaa, ma fahanteen? Mar walbana waa idin sheegaa, mar walbana waa idinka codsadaa. Codsiga laguu sheegayo tuugsi magac loo yeela waaye. Marka hee tuugsigan badan aan joojiye, like-tan adinkan igu cimaamada. Waaba furteenbo oo daawashadiisa waa iska macquul, laakiin like-tiisa baabaha ah, ma fahanteen? Marka like-ta insha Allah, maxaa la dhahay, like-ka ha hilmaamina. Haddaa like badan uu videoga la saaro, YouTube-ka muuqaalkaas dad badan uu gaarsiinaya, ma fahanteen? Marka intaad share gareyn lahaydeen ba, share gareynta dhanba iska dhaafa, isku dhibina, laakiin meeshaa ka share gareyn lahaydeen like-ta lee ka saara. Meeshaa ka share gareyn lahayd iska dhaaf, laakiin like-ta ka saar. Like-ta haddaa saartid, asaa share gareynaya. Marka ina YouTube-ka uu share gareeyo wax weyn ii tahay, ma fahanteen? Marka fahansiis iyo codsi iyo tuugsi iyo waxaan la kala garanaynin halahaas haddaan uga baxo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Saa wada aragtiinba, sida caadiga ahayd oo hore iiga barateen, routine-keeni caawa iyo waxaa qabtay waaye, ma fahanteen? Aa idin share gareynayaa. Maxaa la dhahayay, salaadeyda maqribka markaa soo tukaday, bacdul maqrib ayaan videogan duubay, ma fahanteen? Koo waxaa ka bilaabay qolka, kadibna sa arkayseen labada barkin baa waxaa ka bedelay galkii. Waxaa rabaa sariirta inaa firaashkan saaro hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahanteen? Marka waa kaasa ay gaawa meeshaana. Waxaan ku dhahay shaqaysanaysaa walaa shaqaa sharaf leh horaa loo dhahay, shaxaadaa ceebayaa, iska shaqeysa. Macnaha marka lagu leeyahay shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeba, macnaheeda le maaha inaa soo banaanada kasoo xamaalatid oo banaanada wax kasoo qabatid keliya ma aha. In banaanada horta wax laga soo qabto oo lasoo shaqeeyo waa muhiim oo nolosha dhanaa ku tiirsan, laakiin ereygaas gabar iyo wiilba wuu anfacayaa oo gabar iyo wiilba waa loo dhahay. Saa u fahansanahay aniga aragtidayda, adigii daawanaya siday kula tahay? Gabadha laftirkeeda waxaa waaye guriga ha fadhinin, kac, wax qabso, shaqee naftaada. Waxaa bartaa gurigaaga 24 saac inuu taagnaado. Isku day bal horta intaa caafimaad qabtid wax qabso, ma fahantay? Haddaaba jirintoo qof jiranoo markaas bukoo jiifa aad tahay, horta Ilaah jira iyo xanuun iyo balaayo ka magan galnay, laakiin bini aadan baa leeyahay, xanuun lama weynaayo, caajis lama weynaayo, oo qof mar walba active adduunka ma jiro. Laakiin inta ka horeyso iska xamaalo nafta. Waxaa bartaa inaada fadhinin. Waxaa bartaa haddaa seexanaysad laftirkiisa ay habeen kuu tahay inaad seexatid gurigaagiyo inay, waxaan ku dhahay, marti kuu imaanaysa camal u diyaarsan. Walaa xaqiiq waaye, saasaa muhiim ah, saasaana fiican, ma fahanteen? Naftaane waxaa waaye waxaa rabaayad aa kaga dhigtid bis aa anfacayo, ma fahantay? Marka waa kaasaa. Intaas hadaa aawaani iyo dhiirigelin aa uga soo gudbo. Go'i markaas sariirtii ka bedelay, xabadii buste aheed waxaan ku dhahay ani ii ekeedna meeshaana intaa qabtaa laalaabay, ani ii ekaatay si ii daba taagneed. Marka waa kaasaa, iskooba caasho dheeraa lasoo cararay, dhag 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 aa ka siiyey meesha xaaqay. Kadibna maxaa dhahay, xoogaha dhar meelahan daadadsanaa oo wasaq ahaa iyo go'i aa sariirta ka bedelaa, beeshinka yariiska ku qaaday, waa la biday, ma fahanteen? Kadibna waxaa geeyay bartii looga baahnaa ee dhaqidda. Waxaan rabaa inaa muruf aa ka siiyo, ma fahanteen? Isku dah malahan ku dhahay, labadii xabee wasaqooda horaan ka gelinaa, labadii saxan ee wasaqooda horaan ka dhaqa, tirtiraha waa daba orda. Marka alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Waxaa waaye Ilaaha mahad iskale. Adoo gurigaaga joogo oo gurigaaga wax ka qabsanayo, waxna iska duubo, wax iska soo gasho, wax fiican waaye, lama heli karo, waana aragti fiican, ma fahanteen? Marka Ilaaha mahad iskale. Mar walba in Ilaahay loo mahad celiyo waaye. Fikrad kasto iyo maskax kasto iyo xoog kasto iyo waxqabad kasto waxaa suurtogeliyey Ilaahay subxaana watacaala. Ilaaha mahad iskale. Commentiyada gabdhaha iigu soo duceynayo waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Ducadiinana Ilaahay subxaana watacaala wuu ii rumeeyey, alxamdulilah. Nabrii waa ka fiicanahay.
Gabadha arkaya commentiga igu dhahda, "Abaayo, hilib idaad maa cuntay? Hilib idaadaa keenay nabraha." Maya abaayo, hilib idaad ma cuno. Goor iigu dambeysa maba garanayaba. Waxaa u maleynayaa 2 sano oo dhadhow hilib idaada ma cunin, operation ha ahay. Sidaas darteeda hilibka idaha ani waa naf jeclahay. Qof walba oo bini aadan horta wuu naf jecel yahay, keligee ma aha, laakiinse waa laga dayriyaa inta badan. Markaa saas darteed waa u gambiyey, ma fahanta? Asidan afkeyga ma saaro. Marka amar Ilaahay waaye, idan waaye, ma dhihi kari. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Qur-aan badan badan badana isa saaray, waxaa adkaaraha ku akhriyaa, saliga nebiga ku akhriyaa. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wax hadda daawo ah oo aan qaato oon kasoo bax u qaatay malaha. Daawo macnaha oo dhakhtar ma qaadanin, laakiin daawadii Rabbigaa qaatay. Qur-aan baa waxaa isku saaray, xilli kasto qur-aanaa isa saaraya, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Tahliilaa ku dhaqay nabraha, saliga nebigaa ku tufay, adkaartaa ku tufay, qur-aanka aayadaha saaray. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, hadda way fiican yihiin. Xoogaa way isoo cuncunayaan. Waxaa dareemayaa inuu ii reysanayaan. Kuley meel boog ah ama meel dhaawac markaas ama wax kaa soo gaaraan ama waxa kaa soo baxaan, cuncunba sheekada hadday imaatay, rajo fiican aa meesha kusoo jirto, ma fahantay? Iyo bogsasho. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Gabdhaha cusub oo channelka kusoo biiray, commentiyadiina waa arkaa, iyo qof walbo, wiil iyo gabar, maamo, ciyaal, wax qof kasta oo subscribe ii saarayna waa idin soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sa subscribe iigu saarteen. Marka like-tana ha ka hilmaamin, insha Allah. Like-ta waxaa waaye hoola adinka qaban laheedeen, haddaa adinka share garayn laheedeen. Haddaa like badan saartiin, asagaa share garaynaya, ma fahanta? YouTube-ka share garaynaya, shaqaa adinka qaban laheedeen uu qabanaya. Marka like-ta marna waa ka hilmaamin, insha Allah. Muuqaalada daawashadooda iyo like-ta aad ay kula yartahay. Markaa jikadaa imaaday, saa wada aragtaan, casho yaraa rabaa inaa kariyo. Sabaayad marka hore ii karsaneed baa intaa qaadaa kuley microwave-ka geliyey. Kadibna digsiyaa dabka soo saartay, waxaa ku darsaday saliid yar, waxaa ku daray basal yar, waxaa ku daray cabbage, waxaa ku daray karooto, wax yaroo cagaar cagaar ah, digirta cagaaran iyo waxaas. Kadibna intaasaa isku soo karinaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ku daray oo zaa'id ku ah digirta gasaca, digir guduudeena oo iyadoo gasac ku jirtaa jirto, taasna waa ku daray, ma fahantay? Cashadeena caawa intana ka samaysan tahay. Sabaayadda markay iisoo kululaatay, waatana meeshaana ansalaata camal ku jarjarooyaa. Waxaan rabaa inaan si yaryar oo dhuudhuubana u jarjaro, ma fahanteen? Kadibna hadduu Ilaahay idmo, iyadii qudaartaas aa isku huuriyo, ma fahmino? Marka waa kaasaa cashadeena caawa, caynkan weeye ya. Marka waa kaasaa, saana kusoo wadaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan waxaa waaye waa gabaraa iga caawinaysa, walaashay ah. Waxay dhahdaa, maadaama adiga aa xanuunsan tahay oo nabra kasoo baxay ee gacmaha kaaga yaalaan, haddaa guriga soo hagaajisay oo inta kale aa soo qabatay, intaana anaa kala tuuraya camal. Ilaahay walaal nooma waayo, Ilaahay hanoo xafido walaaladeen, wiil iyo gabarba Allaha noo daayo, ma fahanteen? Meel walbay joogaan Allaha xafido, Allaha barakeeyo, ma fahmino? Waa u duceyneynaa qof walbo walaalkiis ducadaas Allaha gaarsiiya ama walaashiis ducadaas Allaha gaarsiiya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadibna suugada markay isku soo bislaatay, intii cagaarkii iyo kaabajkii iyo digirta cagaarneed, digirta caadiga guduudeed, wixii markay isku soo bislaadeen baa intaa qaadna waxaa shab lagu siiyey sabaayadii lasoo jarjaray, ma fahanteen? Marka waa isku walaaqday, qaadadaasaas laiskugu marinayaa, jag daboolkaa la isku saaraya. Waxaan ku dhahay cashadan lagama sheekeyn kara, kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii cuntay Allaha u daaweeyo, intaa haysanin Allaha siiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa lasoo diyaarinayaa, saxankaa lagu soo shubayaa. Waxa jaalaha ka ahna waxaa waaye xawaajiyaasha, xawaajiyaal oo filfil, xawaajiyaal adiga oo nooc noocyo isku jijira ah iyo huruud iyo waxaasaa cuntada inta badan lagu darsadaa, ma fahanteen? Kadib suugada kalarkeeda way bedelmaysaaba inta badanba, saasaana qurux badan, saasaana dhadhan ahaan iyo caraf iyo aragtida ishaada xitaa, bismillah, intaba u fiican, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, cashadan waa casho yar iska fudud, maasha Allah, sina u culus sina u fudud, laakiin fiidka horaaba waxaan ku dhahay la isku sii daayay si ay ciyow u baxdo. Xilliga la cuno iyo xilliga la seexanayo ma isku dhowo. Waa ogahay sabaayadda way culus tahay, inkastoo sabaayadan ay ka samaysan tahay burka cad bis aysan ka samaysanayn oo burka qamandiga oo burka madow iyo burka cad wax yar la isku daray. Kadibna maxaa la dhahayay, Markaas noogu soo dhamaatay, la casheeyey baa waxaa la dhahay yaa la seexanin, dharka hala iska dhaqo, hala iska nadiifiyo, wixii markaas yaalo mashiinka hala iska geliyo, ma fahanteen? Marka waa kana meeshii dhardhaqa, meeshaan musqushaan ciriiriga wash mashiinka anaga noo yaalaa. Gabdhaha commentiga waxay igu soo qoreen, "Abaayo, wash mashiinka meeshuu idin yaalo halis waaye, biyo lama dhex dhigo." Abaayo, waa halis waaye, waa la ogyahay, laakiin mar walba Ilaahay hana badbaadiyo. Meeshii saaniska ah wixii aa haysatid la layska macbishtaa, waxaada haysana ma lagu fakaro. Musqushaan yartee ciriirigu dhex yaalaa. Markaa maryaha intii ugu horreysay markii lagu guray baa lagu isdaaray, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, kadibna timekii waxaasaa looga geynayaa, oomada iyo carfisada iyo waxa dhan baa loo qiyaasayaa. Jag baa lagu siiyey, waqtigaa loo qabtay, waqtigeeda way soo dhameysatay. Kadibna intii ugu horreysay wayba soo dhaqeenbo oo way soo dhameysay, kadibna waa laga gurayaa, saa wada aragtiin. Marka inta haddaa ila soo gaarto kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkeenana waa gabagabo. Bye bye, kheyra idiin wada rajeynaya.